Waxaa guud ahaanba gobolka Gabiley maanta gelinkii dambe ka da'ay roobab aad u weyn, roobabkaasi oo ahaa dhagaxyaale aad looga dareemay shanqadha guryaha. Kadib markii uu roobkaasi da'ay muddo aad u badan ee uu qaaday ayaa waxa bannaanada iyo wadooyinka dhex mara xaafadaha iyo suuqyada lagu arkayay baraf fadhfadhiyo oo gebi ahaanba istaajiyey socodka biyaha. Toddobaadkani ayaa waxa gobolka Gabiley ka da'ayay roobab aad u xoog se roobka watay baraf ayaa ahaa roob naadir ku ah guud ahaanba shacbiga gobolka Gabiley. Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan xaafadaha 18-ka Mey ayaa waxay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka codsadeen in la hagaajiyo biyaha baaxadda leh ee soo mara xaafadaha, kaasi oo gebi ahaanba kala xidha isku socodka xaafadahani.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda gobolka Gabiley ee maayarka Maxamed Amiin Cumar Cabdi u horeeyo iyo xoghayaha dowladda hoose. Waxaannu leenahay daadkaasi waa dhowr iyo toban sano ayuu sidaa yahay. Maanta maalinuu ka rajo daran yahayna ma jirto, kolka guryuhu noogu soo gelayaaba. Waxaannu ka codsanaynaa markaa mudane maayar, waxaannu ku leenahay inaad wax nooga qabato, inaad wax nooga qabataannu kaa codsanaynaa.
Dowladda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, waxaannu ka codsanaynaa inay naga qabtaan biyaha laagta oy naga xidhaan. Markaa waxaannu ka codsanaynaa dowladda hoose, khaas ahaan maayirka, inay naga qabtaan biyaha iyo xoghayaha. Waxaannu ka codsanaynaa inay biyaha naga qabtaan.
Waxaannu leenahay annagoo haweenweynaha iyo ummadda ku dhaqan xaafadda 18-ka Mey annagoo ku dhaqan, waxaannu weyddiisanaynaa madaxdayada sharafta leh, guddoomiyaha, xoghayaha dowladda, dhammaan xildhibaanada. Way arkayaan daadku siduu u socdo. Waxaa jira dad tabaalaysan, waxaa jira dad xiskoodii waayey oo meel looga tallaabaanay jirin oo jaarkayaga ah. Waxaa jira awlaaddii iskuullada tagtay inaanay soo rawixi karaynin oo iskuulladii nagaga maqnaayeen markii roobku da'ay. Dhibaato aad iyo aada ayaannu qabnaa. Daadka waxaan leenahay ha la naga qabto.
Codsanana maayarka gobolka Gabiley inuu biyahaasi naga qabto. Baliyo barkhatoona iskuma bixi karano, guryihii way nagu buuxsameen, daadadkii wayna qaadayaan, dad itaal daran baa jira, dad xanuunsanayaa jira, ma dhaafi karano, kama tallaabi karano, waddadii buu naga qaadayaa. Waxaanu ka codsanaynaa si deg dega inay nooga, maxaan kudha, nooga qabtaan biyaha.
Waanu cadilannay, cidna cid uma tallaabaso. Kii iskoolka tegayey, kii saaka hareeraha yaala cadilaa, cidna cid uma miciimaaso. Dukaanka intaan jeegnaanu ka qadnay. Hooye, waxaan idinka codsananaa inaad saaka daadkaa hanuu jabsanaa inaad wax nooga qabataan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.